Waxaad ogaataa duruufaha maanta jira iyo cidhiiriga jira iyo walwalka ku haya, Ilaahay makhraj buu kuu yeelahaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uusan qofkaasi malaysanahayn na Ilaahay waa ka arsaaqaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aadan malaynahayn. Maalin aan fogayn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi, magaaladan anoo yar baan soo gala Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey, inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iiga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen annagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waayey, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laahay. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada Sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowla Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan Nebiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waxaa ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay, Qur'aankana waa aqaanaa buui. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taaguy, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinnada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buui, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buuyi, meel ciida saas u gargaraacayaa buui. Hami iyo murug baa i dhammeeyey buui. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciidda aan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirina Ilaahay ka fiirin. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahayii khaaliqa ahaa oo Alrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray. Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid Oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa tacala.
Soo dhada qaray, sida wadaadka uu noo sheegayba, qof walba oo bini aadan adduunkan joogo waxaa la rabaa inuu sabro. Qofka markuu sabro, Soomaalida waxay tiraa sabra ayaa sadkiisa hela. Wadaadku wuxuu sheegay taariikh weyn oo weliba aada u qurux badan ayuu ka sheekeeyey. Sabarkana waa shay qaaliya. Waxaa marka dhacay ninkaas hadda uu ka sheekeeyey wadaadka ee magaalada Muqdisho joogay, hanti la-aanta iyo dhaqaale la-aanta iyo dhibaatada iyo burburka soo maray, sida Ilaahay u wanaajiyey. Mar walbo adiga aad qanaacada Ilaahay aad ku qanacsan tahayna, Ilahay wuu ku wanaajinaa. Samarka waxaa dhihi kartaa, waxaa leedahay lacag anaga aan sugayo oo aada igu yaraa sugaya, lacag kalena meel kuma ogi, xaaladeedu waa adag tahay, waa wareey, nolosha ugu xun aa leedahay. Waxaa laga yaabaa lacagtaas adiga aad sugaysay ama mushaarkaada ama biilkaada aad ku shaqaynaysa ahaa, lacag ka sokayso oo Ilaahay kheyr qabto inuu kusiiyaa laga yaabaa. Laakiin niyadda haddii aad furto waay oo Ilaahay u dhawaato waay oo qanaacada Ilaahay adiga lagaa helo waay. Wax walba adduunkan ina maca alcusri yusra, wax walba oo maxaa la yihahdaa fudeed culeys ah fudeeda ka dambayn doono, waa nagula sheegay Qur-aanka nagula sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay samarka. Soomaali haddaana uu nagu yaryahay, inta samaraysa ama wax ku qancaysa ama wax maxaa la yihahdaa dhibaato soo gaarta ku sabraysa aada u yaryihiin. Owlaadaa Ilahay ku siiyey wuu kaa qaadan karaa, dhaqaala Ilahay ku siiyey wuu kaa qaadan karaa. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay inaan ku sabarno wax walba oo anaga nolosheenna ah. Ilaahayna waxaa meesha ku marsiina asagaa og. Wax kugu dhici rabay 1000 sane kaa weyn, Soomaalida dhahdaa. Hadalkaasi marka waa hadal sax ah. Wixii kugu dhici rabay cid kaa celinaysa male, wixii adigaad cuni lahaydna cid kaa leexinaysa male, wixii qof kale cuni lahaa adi jeebkaada ku jiro xataa waxaa laga yaabaa in hal qof oo waxa adiga aad cuni rabtay inuu qof kale cuno Ilahay u calfaa laga yaabaa. Marka hala yaabin, mucjisadiisa kula naqanin, waxa kugu cusub iskula naqanin, wax walba xagga Ilaahay ayay ka qoran tahay. Midda kale, haddii Ilaahay lacag ku siiyo dadka hagu faanin, haddii Ilaahay owlaad ku siiyo dadka hagu faanin. Waxaa la rabaa owlaadan waa hadiyaatu min khalaqa samaawaati waay, Ilaahay baa ku siiyey. Dadka haddaa ugu faanta kawar, wiilalaa ii joogo, kanaa ii joogo, kanaa ii joogo. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa wuxuu dhalay gabdho aada u tiro badan oo 8 gaarayay. Ninna wuxuu dhalay 12 wiiloo dhalay. Markaasu wuxuu yidhahdee, warnay meeqaa ilmo kuu jooga? Markaasu wuxuu yidhi 8 gabdhood ay joogto. War waa rafaaday, ma 8 gabdhood gabdhaha kuu jooga? Ha, nolosha kugu adaganiyo waa kugu xumaatay. Markaasuu wuxuu yidhahdee, maya, iguma xumaanine, in aniga kaa fiicanha laga yaabaa. Wiilashii 4 ka mida miyaa 5 ka midaa dhooftay oo dibadaha aaday. Ninkaana gabadhihiisii 8da ahaa hal gabaraa ka dhooftay. Hal gabar ayaa reerkii kor u qaaday oo biishay oo nolol gelisay oo maxaa la yidhaha odagii gaari u gaday oo dad magaalada Muqdisho iska tamashlayaaba odagoo isugu toosanta. Halka gabaraa samaysay. Wiilashii 5ta ahaa ee ninkan uu ku faanaya 12ka wiil ku faanayay, shantooda dibadda aada, mid odag kusoo laabta kuma jiro. Odagoo iska rafaadsan yahay, qurux kama muuqato, dandaraa ka muuqato, biil fiican, nolol fiican ma haysto. Markaas muddo sanooyin kadib, dhowr sano kadib, markuu magaalada ku arka waxba u dhiibaa. Markuu maxaa la dhahaa isheeg asagoo wararsan gaari oo asaga wataa liftii kusoo qaadaa, meeluu geeyaa oo gurigiisa oo ku tuuraa, waa sheekaystaan. Marka kuma soo hadal qaado gabadheeda kaa fiicnaata ma dhaho, ka waran gabdhiha igu caynaysay ayaa maanta horumar gaarsiiyey aniga, adna wiilashaada waxba kuma gaarsiin ma dhaho, shiba ku dhah. Maalin dambe wuxuu dhahay niyo intuu u yiri, wuxuu dhahay niyo maalintii hadal qaladaa dhahay, Ilaahay iga cafiyo. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Hadalkii wuxuu yidhahday aan gabdhaha waxa ugu sheegay qaladkeeda galay ayaa laiga jaaseeyo, 5 wiilaa ii dhooftay, mid lacag isoo diro ama nolosheeda ka warqabana kuma jiro. Adigana hal gabar kuu dhooftay, gaariga kuu gaday, masaajidkaada isaga jirtaa, noloshaada kuu toosan, biilka walaalaha iyo ilmahaada iyo maxaa laga fikri maayo, culayska dhan kaa degay. Marka wuxuu yidhi hal gabar oo 12 wiil ka fiican ayaa Ilaahay ku siiyey, imaanso. Marka waxaa wax walba waxaa la rabaa in iimaanka iyo qanaacada la rabo inaa ilaah qalbigaada laga helo. Ilaahay ummad Soomaaliyeed waxaa qalbiyadaas kusoo celiyo, fitnada Ilaah naga dhex qaado, kuwa qanaacana oo markaasi wixii ay haystaan ku qanacana Ilaah naga dhigo.